Guddiga dib-u-habaynta iyo ballaarinta dastuurka Jubbaland oo muddooyinkanba howlo ka waday ballaarinta dastuurka ayaa waxay gaareen degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna halkaasi ka soo sameeyeen howlo qaybo ka ah ballaarinta qabyo qoraalka dastuurka Jubbaland, iyadoo dadka ku dhaqan magaalada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ay ka doodeen dastuurka Jubbaland ee iminka qabyo qoraalka ah, islamarkaana ay ballaarintu ku socoto. Dadweynaha oo intooda badan afkaartooda kusoo gudbiya qoraal ayaa waxay fikrada ka dhiibteen qaabka ay u rabaan inuu noqdo dastuurka Jubbaland. Inta aan la gaarin fikradaha dadweynaha, guddiga dastuurka ayaa marka hore dadweynaha uga warbixiyay qaabka dastuurka qabyo qoraalka ee Jubbaland loo ballaarinayo, islamarkaana fikradaha looga dhiibanayo.
Idiin qaybiyey ma aha dastuurkii oo qoran, waa qodobo laysla dejiyey oo la rabo. Wixii dadkii ka hadlay way ka hadleen, laakiin idinka waxay ku hadleen laydinma tusin, waayo waxaa laydinka rabaa wax cusub inaad ama dhahdaan ma rabna waxan, ama aad dhahdaan waanu rabnaa, waxaanan u rabnaa in ammaanka aad wax ka tidhaahdaan, cadaaladda aad wax ka tidhaahdaan, haddii Ilaahay ogol yahay horumarka aad wax ka tidhaahdaan. Horta waa sidaas. Hadda waa qalfoofkii ee nuxurkii laydinma siinin. Qalfoofkii keliya waa dhowr iyo 80 qodob baan u malayn. Hay-aduhu ka sheekaynaya, hay-adda baarlamaanka, hay-adda golaha wasiirada, xafiiska madaxweynaha, waxyaabo noocaasa buu ka hadlayaa, laakiin ma aha wax sharaxan, wax inaba ay ku qoran tahay faahfaahin ma aha. Idinkaa marka waxaa laydinka rabaa inaad dhahdaan haddii xafiiska madaxweynaha laga hadlayo, madaxweynuhu hal sano keliya ha hayo xilka, waynu wada xil jecel lahay si uu uga dawa ku kale loo doorto, ama waxa weeyaan baarlamaanku 4 sano ha joogaan, waxyaabo la midoo sidaasabaa idinka laydinka rabaa. Kow, taas waa qodobkaan raba inaan idiin sheego, oo warqadaha hadda waxaad ka akhridaan oo ku qoranu ma jire, waa inaadun aragtaan qodobka ammaanka. Qodobka ammaanka markaad aragtaan, maskaxdiinna maxaa ammaanka kaga soo dhacaya? Taasaa isweydiinaysaan ood ka jawaabaysaan. Waa kow, taas waa qodob. Qodobka labaad, laba qaybood baa loo samayn karaa. Waraaqaa laydin siiyey iyo buugaag, qofku magaciisuu qorayaa, qodobkaasna waxbuu ka dhahayaa, wixii ra'yigiisa buu qorayaa. Waajib ma aha inuu dhaho dastuurka waan rabnaa, waan wada qaadanay. Waa sida dadka qaar baa laga yaabaa inay halkaa u boodaan oo dhahaan waradeer islaamkaanu rabnaayo kitaabkaa nalagu dhiqaya, waxaan waaba waxba kama jiraan. Dadka qaar baa yaa aaminsan, waa la heli karaa. Marka qofku kiyoo aamusan hadduu rabo qoraal ha sameeyo magaciisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Taas waa qaab loo soo jeedin karo. Odayaasha iyaguna waxaa la rabaa inay waxa weeyaan ka qayb qaataan oo ay waxay aaminsan yihiin iyaguna ka sheegaan meeshan. Sidaas darteed wakhtiga oo kooban, dadka oo sooman, annaga oo rabna inaan dib u laabanno waxyaabo badan oo hadda lafteeda cirka roob baa ka soo socda. Marka si aan wakhtiga si kooban uga faa'iidaysanno, labadaa qaab baa loo soo gudbin karaa. Qofku inuu far ka taago oo uu dhaho waxaas iyo waxaasaan ka aaminsanahay dastuurka, weliba qodobkaa gaarka ah waxaasaan ka aaminsanahay, iyo inuu waraaq ku qoro oo uu magaciisa soo gudbiyo. Labadaas qaybood baa la rabaa inaan u samayno. Haddana ku soo dhowaada, waad mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa Ilaahay idankiis, haddii Ilaahay idmo, qof walbi wuxuu xor u yahay fekerkiisa. Waxaa hadda laydiin qaybiyey warqado. Warqadahaasi waa qabyo qoraalkii dastuurka Jubbaland weeye, qabyo qoraalkii dastuurka Jubbaland oo aan dhammaystirayn weeye. Fekerka idinka soo baxa, tiimka waxaa jira guruub la yidhaahdo secretary oo wax qoraya. Waxay qorayaan in qof walbi wixii uu fekerkiisa soo jeediyo waxa weeye waa laga qorayaa. Waxaa la geyn doonaa meeshii wax lagu qorayaa la geyn doonaa. Fekerkiinnu waa muhiim, fekerkiinnu aad buu muhiim u yahay. Qof walba waxaan rabnaa qofkii feker ka qaba waa laydin faahfaahin doonaa, qoraalkuu ku qoran yahay. Ciddii akhrisatana wayba akhrisatay, haddii kalena waxaa jira qodobo laydiin akhrin doono. Qodobadaas markii laydiin akhriyo, wixii aad feker ka qabtaan iyo wixii aad feker ku daraysaan oo aan meesha ku jirin, xor baad u tihiin. Qofna ra'yigiisa lama ceebsanayo, qof walba ra'yigiisa waa la qaadayaa. Waxaa la horgeynayaa guddiga qorista dastuurkaa la horgeynayaa. Fekerkiinnu waa muhiim, wuxuu wax tari doonaa Jubbaland buu wax tari doonaa. Waxaan rabaa inaad marka aad fekerkiinna aad si dhaba u dhiibataan. Ujeeddada laga leeyahana waxay tahay in la helo dastuurka dadka oo dhan waxay ku heshiiyeen oo iyagu wada qoreen oo feker isku darsadeen oo Jubbaland oo dhan ay wada leedahay in.
Ee aan koox gaari qorin inuu noqdo. Sidaasaad marka fursad ugu yeelateen, nasiib baad u yeelateen. War labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rabaa hadalka inuu dhinaciinna u bato wixii hadda ka dambeeya. Hadalku dhinaciinnu u badanaya, idinkaa hadlaya. Cidda akhrisatay oo hadda ka faa'iidaysatay waa qaybaysan, soo maaha? Cidda akhrisatayna wixii uga soo baxay oo ay wax ka qabaaniin waxa weeye, waxaa jira niman dhallinyaro ah oo qofku gacantuu taagayaa. Markuu gacanta taago waa la qorayaa magaciisa, waa loo yeerayaa. Sidaad u kala horraysaan baa laydiin qorayaa. Qof walba oo maskaxdiisa uu feker ku jiro gacanta ha taago, wiilashaasaa qoraya. Markay qoraaniin waxa weeye waa sida aad u kala horraysaan baa laydinku yeerayaa. Fekerkiina baad sheegaysaan, waxa aad dastuurka aad ku darsanaysaan, waxa aad wax ka qabtaan, wixii aad su'aal qabtaan waana weydiinaysaan, waa laydinka jawaabaya. Wixii aad su'aal qabtaan oo aad su'aal ka qabtaanna waa laydinka jawaabayaa. Laakiin waxaanu jecel lahay inuu hadalkiinu u bato inaad wax ku kordhisaan oo ra'yi ku darsataan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Dhanka kale, qaar ka mida waxgaradka ku dhaqan degmada Badhaadhe ayaa waxay ka hadleen dastuurka, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey in xilligan la sameeyo dastuur midaysan oo ay leedahay Jubbaland. Degmada Badhaadhe waxay qayb ka noqonaysaa degmooyin dhowr ah oo ay guddigu ka sameeyeen dib u habeynta dastuurka, iyagoo degmooyinkaasi gaarsiiyey qabyo qoraalka dastuurka Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii guddigu ay howlo noocaasi ka soo sameeyeen degmooyinka Doolow, Luuq, Garbahaarey iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmooyinka kale ee harsan ee gobolada Jubbaland ayaa sidoo kale guddiga u qorshaysan inay ka sameeyeen howlo caynkaasi ah.